Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku lafagureyno New Muqdisho oo uu madaxweynuhu dhowaan ka daafuray magaalada caasimadda Muqdisho si loogu horumariyo. Barnaamijkan faa'iida uu leeyahay bulshada iyo waxyaabaha ka imaan kara ayaa rabnaa inaan ku dul istaagno. Waxaana martinooga ah barnaamijkan Cabdulaahi Dheere oo ahaa afhayeenkii hore beelaha Hawiye, haatanna ka mid ah nabadoonada ee talada ku leh eegihii Soomaaliyeed. Cabdulaahi, soo dhawow. Bal barnaamijkan daafurka ama mashruuca New Muqdisho oo madaxweynuhu dhowaan ka daafuray magaalada caasimadda Muqdisho, qorshahaas sida u aragtaa, maxayse faa'iido u tahay bulshada Soomaaliyeed?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, ilaaha mahad iskale subxaanahu watacaala. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa idaacadda iyo telefishinka RTN oo aan maaragtay halkan kusoo booqday. Barnaamijka socda oo aan maaragtay rabay in aan ka hadlo waa New Muqdisho arrimaheeda. Taas waaye. Marka faa'iide iyo khasaaro waxa uu leeyahay intaba inaan ka hadlo waxa aan meesha u imid waaye.
Marka bal aan ku horumarno faa'iidada.
Faa'iidada waxay ku fiican tahay Muqdisho in la hormariyo oo ay horumar samayso, laakiin horumarka ay samaynayso waxa waaye mid ay u baahan tahay oo ka yimaado bulshada ka yimaado waay. Liannahu markaan leeyahay mid bulshada ka yimaado, sida aad la socoto horumarinta lagu sameynayo New Muqdisho waa dhul ay leeyihiin dad gaar ah ay leeyihiin waaye oo xeebta ah, famil gaar ah iskale. Familkaas iskale marka dhulkiisa asagaa u madax bannaan, wixii laga sameynayana waa in asaga maaragtay uu talo ku leeyahay. Sidaan ognahay, airport iyo dekedaa laga rabaa iyo deegaanaa la yidhi. Airportka Muqdisho meeluu ku yaallaa waa ognahay. Airportkaas marka meesha ku yaallo asaga dhulay ugu talagashay dowladdii hore, dhulay ugu talagashay oo in lagu fidiyo airportka. Asagii waa la baneeyey, dadaa deganaa waa la baneeyey dhulkii, dan shakhsiyadeedaa lagu qabsaday oo maaragtay dantii guud waa lagala tegay. Marka waxa uu soo kordhinayo in dhulkii danti guud oo magaalada yaalay in dadkii laga kiciyo oo dan oo qaasa lagu fuliyo, kii dadka ay lahaayeen oo ayaga ay lahaayeenna la yidhaahdo danaa lagu fulinaa, dan guudaa lagu fulinaa. Xoogoo meeshaas dhadhankeeda inuusan ficnayn aan u malaynaya. Maxaa yeelay dheh, dan guud macnaheeda waxa waaye dhulkan sidaa aragtayba deegaankan aan joogno Muqdisho inta badan dadaa laga qaaday oo maaragtay deganaa, danaa dowladda ku samaysanaysa, dadkaasna meel kalea la geynaya. Haddii dowladda ay ka maarantana dadkii in lagu celiyo waayo sharciga sida uu qabo. Marka ma dhicin, dowladdii dhulal badan oo dan guud ahaa oo maaragtay magaalada ku yaalay oo dadkii lahaana ay joogaan oo la yaqaano ayay intay ka qaaday dadkii deganaa oo hadda deganaa oo Soomaalida ahaa oo qaabkaas oo qaxootiga u deganaa ayay waxay samaysay dan qaasa haddana inay ka samayso. Marka dhulkaas danta guud oo magaaladan maaragtay dadka waa isxan og yahay. Dhulkan New Muqdisho beelaa iskale oo beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ahaa iskale oo beel weyn ahaa iskale. Haddii marka beeshaas dhulkeeda wax looga bedelanayo, airport aan rabnaa, airport haddii aad rabto oo kan kugu yaraaday meeshii lagu fidi lahaa, maadaama adiga aad soo cariirisay, airportkaas annaga nagu wareeji, annagana airport aan ku siinaynaa. Dekedaa rabtaa nagu wareeji, dekadaan ku siinaynaa. Dhul deegaanaa rabtaa, nagala macaamil. Dhulka waxa waaye meeshaan federaal waaye, dhulkan wuxuu galay gacan dada ku jiro oo abka ab soo kala dhaxlay oo xaq u lah.
Laakiin dowladda xaqa u leedahay soma inay la wareegto?
Dowladda hadda goormee waaye? Keedii markii ay ayada u kafiyo waaye, keedii dowladdii maaragtay ay dana qaasa ku fulisay, kii ayada ay lahayd oo loogu talagalay in danaheeda ay ku fuliso. Meesha hadda dad masaakiina laga kiciyey airportka, waa ogtahay, dad masaakiina laga kiciyey meeshaan dhulkan hadda maaragtay oo jayga la yidhaahdo meesha ku dhegan oo kalluunka dadaa laga kiciyey. Dhulkaasoo dhan dhul dowladeed waaye. Haddii lagu fidiyo airportka maxaa u malaynaya? Iskool bulisiyo dowladda iskale. Haddii airportka lagu fidiyo maxaa u malaynaya lagu fidiyo? Xalane dowladda iskale. Haddii airportka lagu fidiyo maxaa u malaynaya? Qabuurihii dadka hadda laga bixiyey oo la faagay dowladda iskale. Airportka haddii lagu fidiyo maxaa ba'ay?
Dabcan marka laga hadlayo garoomada ee dunida, magaalada inta badan way ka baxsan yihiin. Marka sida dowladdu dhowr jeer ku celisay, waxay xal u aragtay in banaankeeda laga dhigo garoon diyaaradeed. Marka mashruuca mashruuc ballaaran maadaama uu yahay oo garoon iyo dekada laga dhisayo, horumar dhaqaalena horseedayo, bulshadana ay ka faa'iidaysanaysa, dhankaas wanaagga maan ka fiirino?
Wanaag waaba ka fiirinaynaabo. Hadalka inaan xoogo isla fahmno. Aniga dhulka dowladda waddanka oo dhan ay mas-uul ka tahay, laakiin dhulkan dhul shakhsiyaad dad ay leeyihiin waaye.
Dhul qabiileed waaye. Dadka iskale markii laga qaadayo, dowladda waa inay wax ugu beddesho waaye. Dowladda annaga dhulkay oo ay lahayd ayada dowladda ay lahayd oo annaga dowladda aan maqashay annaga waaye. Dhulkii aan wax ku lahayn annaga ma nagala talagelinin, waa la qaaday. Haddii la qaaday, wixii loogu talagalay in lagu sameeyo dowladda, haddii dhulka wasaarad gaashaandhig ay lahayd, caafimaad ay ka dhigi kartaa, dan guuday, dan oo guuday ka dhigi kartaa, cusbitaalaa laga dhigi karaa, wax walbaa laga dhigi karaa. Laakiin aeroboorkii magaalada oo aan naqaanay, dhulkii reseerbada ah oo loo reebay, sida hadda kan jaamacadda dhulka loo reebay oo hadda dadka laga barkiciyey, waa dhul loo reebay jaamacadda in lagu ballaariyo loo reebay waayo. Waa laga kiciyey, dan qaasaa la rabaa in lagu qabto. Marka dowladda markaan annaga ka aragno in ay dadka u danaynayso, horumarkana raadinayso, waaba laga yaabaa markaas inaan annaga maaragtay dhulkeena aan annaga dowladda aan dhahno maaragtay kaalaya kusoo dhawaada. Laakiin waxaan aragnaa qaab siyaasadeedaan aragnaa dhulkii danta guud oo dadka ka dhexeeyeyna in si qaasa loo qaato oo ganacsata ay qaadato. Sidaa og tahay, maalin dhoweed waxaa ka dhacay shiraa ka dhacay meeshaan ganacsatada la iskugu yeeray oo la leeyahay maaragtay New Muqdisho la sameynaa. Ganacsatada inta badan oo ka qayb gashay waa inta dhulkii danta guud oo masaakiinta laga kiciyey inta iibsatay waay. Marka dowladda dhulkeeda intay soo tuurtay mid islaamiyadan raadsanaa, warkaas war la yeelaya ma aha, warkaas war la yeelaya ma aha. Qofkii oo waa soo jeednaa annaga, dad hurdaaya maahin. Teeda kale waxaa noo sii dheer guux kalaan annaga aan dareemaynaa oo aan qabnaa, midkaasoo ah dowladdan Xasan Sheikh laba teeram oo soo laabtay. Teeramkii hore magaalada Muqdisho dadka deegaanka inaan nahay annaga waa ogaay, in ay federaal ahayd waa la ogaay, inaan maamulno oo annaga magaaladan aan maamulno xaq u lahayn mana la siin. Teeramkii labaad oo soo laabtay sidoo kale mana la siin. Hadda marka waxaa kulmay dowladdii oo sanad iyo bar u haray, dhulkii deegaanka annaga aan u lahayno loo baahday. Marka in la yidhaahdo ciigii waa ka baryey waaye, salka sano iyo bar oo ka dhiman ha lagu sabaansabo qoladan oo ha loogu bedelo dhulkaas ha loogu bedelo. Waxaan ka digaynaa haddii ay ka tahay dowladda, duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, kursigaas oo aan annaga xaqa u leenahay, haddii ay ka tahay kursigaas ku bedesha deegaanka, maya, maya. Deegaankaasna waa deegaan annaga leenahay, kana xaqaan u leenahay. Marka hal sano iyo bar wixii ka haray oo naloo dhiibay annaga oo la yidhi hadda maaragtay maamulkeeda gacantiinaan gelin, in wax lagu bedelanaya annaga noo soo baxday. Marka hadday taas jirto ha laga joogo dhulkan, annaga waa leenahay, kursigaana waa leenahay.
Dabcan waxaa jirta macluumaad sheegaya in sidaa sheegtay dhulka hadda dowladdu ay rabto inay New Muqdisho ka dhigto, dadka deegaanka waxaa la sheegay in 35% loo celinayo. Laakiin arrinta doodda hadda taagan tahay, sida uu qabo xitaa siyaasiga hore Mungaab, wuxuu qabaa in laga badsanayo oo meel yar ay ku filan tahay dekad iyo garoon, laakiin dowladdu ay rabto qorsho dhulxeebeedkan ilaa Warshiikh aagaas inay dowladdu isku bilaarayso oo dan shaqsi loo isticmaalo. Walwalkaasaa muuqda. Marka ma ku muuqdaan adiga?
Maxay iskugu ballaarinee dhulkan? Fiiri, ka soo bilow Xalane ilaa ku gey dekedii hore, intaasoo dhan waa dhul maaragtay oo xeeb oo dowladdu ay leedahay waaye. Haddii ay dhulkaas u baahan tahay dowladda, 35% iyo annaga in naloo yeeriye ma ahan. Waa in aan annaga waxaan raalli ka nahay in la sameeyo dhulka aeroboorka. Aeroboorkan waa yaraaday, maxaa rabtiin dowladda mitirkan in wax lagu kordhiyo? Sida uu sheegay guddoomiye Mungaab, nin waayo arag oo magaaladan soo maamulay waaye, waa dareemi kariyaa, waana fahmi kariyaa aeroboor intii maaragtay xajmiga uu qaadi karo. Waxaa la sheegayana waa ka weyn yihiin. Marka aeroboorkan dadkii oo iska lahaa, maadaama kan oo ku yaraaday, kaasaa lagu wareejinaa dadkaas. Aeroboorkan haddii ay gadanayaan, haddii ay qaybsanayaan, haddii ay haysanayaan, ayagay u taallaa. Laakiin kaas waxaan samaynaynaa marka annaga in cabir macquula aan ku darno oo aan dhahno wax oo kafi karo. Maxaa yeelay dhe dhulkan intii oo waxaan u baahannaha, marka aan saas ku leeyahay, intii aeroboorkan fidsigiisa oo u baahnaa waay. Dadka in la is indha tira maaha. Dhulaa joogo oo reseerbaha yaalla meeshan oo dowladdii kacaankii ay ugu talagashay aeroboorkan in lagu fidiyo. Intii lagu fidi lahaa marka oo dana qaasa loo isticmaalay waa inay soo galaan gacanta dadka laga rabo dhulkaas. Ma ahan 35% iyo wax la yidhahdo maaha. Taas tala annaga noo taallo waaye, ma ahan wax maarata dad nagala dhexeeya maaha.
Waa Gartay. Dadka deegaanka Ceelmacaan iyo degmada Warshiikh waxay leeyihiin matalaad, xubno ayay ku leeyihiin baarlamaanka. Barnaamijka lagu daafuray Muqdisho, New Muqdisho, oo madaxweynuhu ka qaybgalana way ka dhex muuqdeen. Marka dadkaas ayaa u hadla, soo looma oran karo?
Dhulkan marka hadda sida aan kuu sheegayo.
Waa Warshiiq iyo Ceelmacaan. Warshiiq iyo Ceelmacaan laba famil, hal famil isku ah oo walaalo ah, laakiin dadka ay u kala yaqaanaan inay laba yihiin. Dhulkan sidaa og tahayba waxaa iskale oo deegaan ahaan uu u yahay nimanka la yidhaahdo Celi iyo Mataan. Guud ahaan 4G la yidhaahdaa oo maaragtay waa la ogyahay, laakiin kan waa Celi iyo Mataan meeshii ay ku dhasheen waay oo abkood iyo asirkoos ay kusoo jeedo waay. Marka labadaas famil uu ka dhexeeya.
Qadiyadan
Marka talada wax yar ii kaadi. Marka talada waxay u taallaa, marka aan ku dhaho si hoose, Muungaab iyo Cabdullaahi Dheere. Nacam, waxaan ka wadaa waa dadkii waxaan nahay annaga oo la yidhaahdo Cumar Galmax. Aniga asaga waxaan isku nahay Cumar Galmax. Qaybna anaa iskale, qaybna asaa iskale. Nacam, anaa iskale markaan ku leeyahay familkii aan ku hadlaa magaciisa. Marka taladaas talo u taalla waaye, familadaasay u taallaa, labadaas familay u taallaa iyo walaalahooday u taallaa 4G.
Marka ma xaqiijin kartaa madaxweynaha inuusan la fadhiisan odayaasha iyo nargaradka deegaanka oo arrintaas uusan kala hadlay? Ma xaqiijin kartaa?
Aniga caqligeyga ay siinaya, ma ogtahay, wuxuu caqligeyga isiinaa intaa ii jeedo magaalaan ku dhashay oo aan dhex taaganahay. Caqligeyga wuxuu isiinaa in haddii kulan uu jiro xatee wax nuxur le aysan ahayn. Maxaa yeelay dheh, qof kala doodi karo ama kala hadli karo, airport miyaa ka rabtaa deegaankeenna? Haa, waa ku siinaynaa. Airportka hore ma kugu yaraaday? Iska soo wareeji, qof dhahay ma jiro. Marka kaalin bannaan waaye oo aan aniga u jeedo, maadaama aniga aan share holder aan ahay oo aan wax ku leeyahay waddankiina, wax ku leeyahay siyaasaddii, wax ku leeyahay deegaankiina aan wax ku leeyahay, kan oo aniga uu qaas ii yahay deegaanka, waa in layga talageliyaa oo aan raalli ka noqdaa. Laakiin marka koowaad dhulka sida aan ognahay markii la samaynayo ama qof lagula heshiinayo, laba qayboodaa loo galaa. Qaybna maaragtay waa qofka oo maalgelinayaa qaato, qaybna dadka iska laha loo reebaa. Labadaas waay. Taasna waa 50 per 50 ama 75% dadka deegaanka inay yeeshaan waaye, 25na qolada maalgelinaysa inay yeelato waaye. Haddii laga gudbo kaas oo la yidhaahdo dhulkan airportkan iyo dekedaana la rabaa, waa in airportka iyo dekeda ay nagu soo wareegaan. Maxaa dhacay dhe, annaga xanuun horaan soo aragnay. Haddii aan runta kuu sheego, dhul annaga aan lahayn oo ku yaallo deegaankan Muqdisho, magaalada Muqdisho ku yaallo, oo dowladda ay naga qaaday ayay waxay siisay dad qaasay siisay. Marka waxaasaan soo aragnay annaga, kuleelkaasaan soo taabtay oo aan ku dhihi kara hal iyo labo. Markaan kuu sheega barsembi, aan tusaale gaaban kaaga soo qaado, warshadda dayactirka isgaarsiinta oo ku taala isgoyska Tawfiiq waxaa iska lahaa familkana iska lahaa. Warshadii baastada waxaa iska lahaa goof ay lahayn familkana oo ahaa, waa laga qaaday. Dowladdii warshad baasta kama samaynin oo maaragtay waa bedeshay, dad qaasay ku wareejisay. Dayactirkana sidoo kale. Marka kuleelkaasaan annaga soo aragnay, walow ayaga laftirkooda hadda aan ku daba taaganahay oo aanan maaragtay aanan ka yeelayn.
Waan garta. Marka 35% oo saamiga haddaad ka heshaan, soo lama oran karo waa number wanaagsan, number weyn?
In aniga la yeeriye ma aha, aniga in la yeeriye ma aha. Waxaa aniga raalli ku ah inaan helo waay, liannahu aniga ninkii meeshii la rabay dhulka ninkii iska laanahay aniga. Marka aniga adiga ma usinaa karna, marka ma usinaa karna, liannahu aniga waxa waaye 35% waxay imaan kartaa, 35% anoo tixgelinayo, waxay imaan kartaa markii la yidhaahdo dhulkii airportka inuu annaga nagu soo wareego. Airportkii hore oo la nacay oo waa nagu yaraada la yidhi, kaas iyo baarkinkiisa iyo inta loogu talagalay in annaga nagu soo
Laakiin meelo kale dowladdu idinka sii kartaa dhul kale adoo tan airportka aada la aadin.
May, dowladda ayada waxayba awoodaaba, dowladda dhulka ayadaa mas-uulka ah. Kan hadda ku yaraaday ereyadiisay burburi kartaa dowladda, maho dadka deganay meel kale sii kartaa.
Laakiin doodaas
Maysiina. Marka fiiri, kan hadda howlaha guud dhulaa la baneeyey, soo maha? Guryaha airportka hadda sanka u saaran haddii dadkaas degan la siiyo dhulka howlaha guud la siiyo, nf airportka waa fidaa. Laakiin waxaan ognahay annaga in nagula cameeya ma ahan, mana yeelayn, waa kasoo jeednaa taas. Waxaan leenahay marka waxaas wax soconaya ma ahan. Dadka dhulkaas ka dhexeeyana indhaha ha kala furaano, dadka iskale xaqoodana inay u taagnaadaan. Waa ogahay waa dad aan la loodi karin oo magaalada Muqdisho saameyn weyn ku leh xagga maaragtay awoodda, dhaqanka, siyaasadda, maalgelinta, intoo dhan ba awooday ku leeyihiin. Marka waxaan leeyahay u tashada dhulkiina oo ogaada bahasha xaraf yaraa la isku qaldaa, yaan laydin qaldin. Intaanan magaalo kula soo ekaanay, intiina badanna familkaas waxay u badan yihiin dhal magaalay u badan yihiin ayagoo dhan. Marka dad oo dowlad ku nool waaye, waa la ogyahay, laakiin waxa ay diidayaan iyo waxa ay rabaan waxaa la rabaa inay kala cad yihiin. Maxaa yeelay dhulkeena annaga haddii la qaadanayo waa inaan beddelkiisa helno waaye, asagana dhiibitaankiisa oo annaga maarata aan raalli ka noqon, waxaan raalli ku lahayna nala tusiyo waaye. Maxaa dhacay dheh, haddii aan aragno qof oo maarata wax maamulayo oo si qalada wax u maamulayo, Waxaa waaye ma isku aamini karno. Waxaan leenahay marka annaga arrintaas ha laga fiirsado. Dhulkeenna annaga waa haysanaa, waa joognaa, wixii aan raalli ka nahay aan ku soconaa insha
Waan gartay. Marka haddii marka in dalku horumaro oo garoomo la helo oo mashaariic dhalinyaradu oo fursado shaqo helaan, walwal noocaas oo kale aad ama afarta ku godaysaan, kormee marka dalka uu tilaabsanaya horumar la aaday?
Waaba tilaabsana. Annaga hadda, annaga ka famil ahaan dhulkaas naga dhexeeyo, annagaaba airport iyo samey kar, annagaaba samey karnabe. Dhaqaalaan haysanaa, wax walbaan haysanaa, wax naga maqan male. Annagaaba samey karnaba hadda. Dowladdaaba diiday, ayadaaba diidanba hadda. Maxaa dhacay dheh? Ma loo ogolo airportkaana la isticmaala, xagga ma la yeelaya dhah. Annaga hadda waa ogeed marka hore dhulkan airportkaas
Cabdullahi Dheere, Cabdullahi Dheere, runta markaa isku sheegayno, family wax ma horumari karo. Barnaamijkan barnaamij oo ganacsatada Soomaaliyeed in ay ka wada qayb qaadanaya dhisayaan oo dowladda maamuleysa, dadka deegaankana la yiri 35% loo celinayaa. Marka halkaas ma ka fiiris?
Maya, fiiri, maya. Dhulka sidiisaba xeer gooniyo lagu dhaqow leeyahay. Maxaa yeelay dheh, dowladda aan wax ku darsanayo aniga waa inaan horta marka hore aamini karaa. Maxaa dhacay dheh, dhulkii hore oo danta guud ay qaaday xaggee ka bixisay? Marka aan wax ku darsanayo, aan dan guud dhul ahaayaan haystay aniga, dowladda ay haysatay, dhulkii ay haysatay ay ka tagtay si aan annaga ogeyn iyo si aan raalli ka ahayn ummadda oo dhan. Haddeertaan idaacaddan intay baxdo dadka soo waraysato, dhulkii laga qaaday dadka dan guud maa lagu fuliyey mise ma lagu fulin? Soo weydiiyey, ma lagu fulinin, indhaha ma istireen. Kaas marka markay naga qaado annaga oo dan guuda laga dhigaa la yidhaahdo, haddana maxaa diidaya in la yidhaahdo maaragtay dan qaasoo usoo laabtay, waa nagu yaraaday iyo habartay habartay? Wax diidaya male. Marka dhulkan dhul milkiyad oo dad ay leeyihiin deegaankooda lagu yaqaanay waaye. Ma la barakicina, ma laga sifaynaa? Qolo walbaba deegaana Ilaahay meel ku makaniyey. Meeshaan annaga Ilaahay nagu makaniyey, wixii laga samaynayo oo horumarana waa waxaan annaga raalli ka nahay waaye. Maxaa yeelay annaga xanuunkii waxaan ujeednaa aeroboorkii Muqdisho dhulkii lagu fidi lahaa sida la yeelan ujeednaa. Marka waxaan leenahayba marmaraanba isleenahayba aeroboorka xasaasiyad ama
Marka tabashadan marka ma wax keliya kuu koobana mase wax kula qabaan?
Maya, ma igu koobna, ma igu koobna, ma igu koobna. Mid keliya igu kooban ma ahan. Wax naga wada dhexeeya waaye. Sida aad maqlaysayba haddeertaan guddoomiyihii hore gobolka ah ee duqa magaaladii hore inuu ka hadlay waa og tahay, oo inta loo baahan yahay 5 kilomitr ilaa iyo maaragtay 10, 7 kilomitr iyo bar inuu ilaa 10 inuu cayimo waa arkay soomaa. Haddana waxaa la sheegaya waa ujeeda.
Marka intaas raalli ma ka tahay?
Ya, haddii laygugu bedelayo maaragtay kii hore, maxaa dhacay? Xaggee la geynaa kii hore? Intee la geynaa?
Si kale dowladdu isticmaali doonto.
See u isticmaale? Ilaan kii hadda dadka ay ka qaaday waxay u
Dowladda ayada xaq u leh inay meel kale xitaa ku laakiin inaad doorato sax ma
Haddii Maya, maya, xaq waxaan u leeyahay jir aniga dowladda aan maqasho horta aniga waay.
Shacabka waa dowladda.
Shacabka ayaga wax ma dooran karaa, laakiin dowladda ayaa u qoran.
Waxaan dooran karaan kuu sheegaa, meel laga qaaday dan guud in la siiyo adiga lagu siiyo ana la iga qaaday xaq miya? Waa in laga dhigaa wasaaradda horumarinta xeebaha, waa in laga dhigaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, waa in laga dhigaa wasaaradda caafimaadka, waa in laga dhigaa MCH, waa in laga dhigaa masaajid, waa in laga dhigaa
Midaan dan caama laga dhigayaa soo maahan, oo waxaa laga dhisayaa New Muqdisho garoomo iyo dekado iyo waxaa laga dhisayaa iyo ilo dhaqaalo noqon doonaa. Dan caama noqonaya soo maaha, waa dan aan shaqsi ku koobnayn.
Ilaha dhaqaale marka, ilaha dhaqaale hadeertaanba waa socdaan, airportkana waa shaqeeyaa, dekedana waa shaqeysaa.
Elboorku dowladda si ku doodaysa wuu yaryahay, magaaladana ku dhex jiraa. Marka in deegaankiina garoomo iyo la casreeyo oo mashaariic la hirgeliyo, maxaad maxaa halkaas ka fiirisaan deegaankiina horumar?
Casriyeynta waxa daba socda ma taqaanaa? Tanoo kale daba socota. Maxaa dhacay? Airportkan hadeertaan magaaladan ku yaallaa, bartamaheedu ku yaallaa soo maha? Cabsidaasaan haysa. Marka waa lagu cabira, waa lagu camira, hadhowna hebel hebelaa qaatay meeshii, dad masaakiinaa laga qaaday, dadkii lahaa lama siinin, waxaa qaatay fulaan fulaan ibnu fulaan. Ma raba yaa akhi, waxyaabo badan ha iga sheegin, ma ha iga keenin. Maxaa dhacay? Xubno dowladdaan kuusoo tiri karaa aniga oo dhulkii loogu talagalay airportka ayaga degan. Waxaasun wax la yeeli kara ma aha.
Xalka muxuu noqonayaa marka?
Xalka wuxuu noqonaa wixii aan annaga raalli ka nahay, intaasuu noqonaa.
Intaas ayaan daawadaal kusoo gebgabeynayaa wareysigii koobnaa oo aan ku lafa gureynay New Muqdisho oo madaxweynuhu dhawaan ka furay magaalada caasimadda Muqdisho, laguna sheegay in laga dhisayo garoon iyo deked si loo horumariyo caasimadda iyo gigii Soomaaliyeedba. Waxaa martigu ahaa Cabdulaahi Dheere oo ah nabadoon Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ka mid ah deegaanka hadda dowladdu rabto inay ka samaysto garoon diyaaradeed iyo deked Cilmicaan ilaa aagga Warsheekh. Intaan barnaamijkan kan lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.